Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilsalaamu dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hee, welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaya. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Hee, xoogaa hargab hargaba iska jiray, idinlama joogin shalay iyo marka walaalo badanaa ila soo xiriireen. Jazaakallah, masajadiina waan arkaa, ducadiina Allaha ii aqbalo, anatayda Allah idiin aqbalo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hargabka i helay ilaa haddana i haayo waa hargab sahlan. Allah ii sahlo, Allah ii saqiro, Allah saan iyo kasii fiican iiga dhigo. Waa hargabka dhuunta ku dhaco ama codka xiro. Marka xoogaa maalin oo isyara waalwaalo igu keenay qandho qandho, haddana alxamdulilah waa ka booday. Qof kastana Allaha u saqiro. Waxaa maqlayay dad badan oo dhahayo hargabka waaba lagu duceysan jiray, hargab iyo wax kale ku duceystaana layiri Soomaalida. Yaa hargabka waxa waaye xanuun iska sahlan oo ahaa, laakiin waayahanoo phobia nagu riday, stress nagu riday, ciladaha hargabka lagala kulmo. Marka alxamdulilah, dad badan waxaa arkaa dhahay, "Maamwaane, ma durantahay? Hargabka ma iska durtay?" Weligay isma durin, umana socdo durow. Marka jirkaaga waxaa fiican wuxuu maraayo inuu maro, dabadeedna uu ka bogsoodo. Aniga siday ila tahay saasaa fiican, laakiin qofka wuxuu ka falaya asay jirtaa. Way jiraan dad badan oo duran, daawo Allaha ugu daray, cirbadda isku dhufteen, iyo dadaan taabanin sideedoo kale oo hargabka markuu ku dhaco xoogaa yaa uu gilgilayo. Laakiin ani hadda waxaan arkay, Ilaahay baa wax ogey, dad duran oo haddana dadkaan durnayn kasii daran. Soo cirbadii la isku duraya aawe? Ilaahay wuxuu kaa celiyaa ceshoonsan. Marka Allaha naga celiyo wixii dhibiyo wixii xanuuna. Hayehe, qaatimada Allaha sameeyo qofkay tiisi ku noqoto ama dadkay sabab oo u noqdo hargab. Hargab kulley wuxuu ahaa xanuunada ugu sahlan oo aan la sharaysan, laakiin sanadkan yaa cilado kaloo keenay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Codka weli waa culus yahay, ceymo Allaha keenee. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii ii soo duceeyey, walaalihii ila soo xiriiray, walaalaha ka warqaba channelka iyo anigaba naga warqabo. Ilaahay baa wax oge, anigana saanta ii soo qaaday ee ii reebay masajada ama commentka ku reebay ood arki kartaan, ama sida qaaska nambarada laga helay hortiina yaallo ku reebay masajada isku duceynta leh, dhiirigelinta leh, iyo intii ii soo sawirtay cunno iyo dawo iyo dhir. Maasha Allah, hadda meesha waa meel dhoodhoojin, anigana i dhoodhoojisay. Kheyr Allah idin siiye. Cunooyin iyo qudaaro aanan weligeyba araga xataa leesoo sawiroo layiri hargabkay u fiican yihiin, shaaxyo laga karkariyey dhir isku qalaanbi ya maraqyo tuun badan, hayl, wax kaste, caano malab leh, wax walbe, qof walba wuxuu u shaqeeyey. Intii ila soo share garaysay, jazaakallah, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dadka dhowr mar message ii reebay oo iga warqabay saacadihii lasoo dhaafay, jazaakallah. Dadka igu dhiirigeliyay xataa codku ha cuslaada laakiin bal soo gal qadka, maasha Allah, message aan aada uga helayaa jiray oo dhiirigelin ii leh. Aada u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Kalif maaha. Dadka qaar waxay leeyihin, "Maama, haddayna kalif kugu ahayn waa ku weheshanaayo, soo gal ah kuma qalna ah." Marka waa iga walwalaysiin, waa i keergaraysiin. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waa kurbafeede, aniguna waa idiin soo galaa. Waxaan ku adeegayo qofkay anfacdo Allaha u barakeeyo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Adeega adeeg khayr qaba Allah idinkaga dhigo, adinkana faa'iidada faa'iido baraka leh ood ka duceysaan Allah idinkaga dhigo. Hadday tahay aamiin yaa rabbi talo, hadday tahay tusaale nafaqo iyo waxay noqotaba, wixii dhiirigelinaa xaggay ka heshaan, adinkana Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, kolley meeshaan brograamo isdhaadhaafsanaa ka baxo. Marka brograamadii marmar waxaa soo hoosgelaya brograamo special oo si gaara loo dalbanayo oo dadka qaarkood ay dalbanayaan ama ehelkooda ay u rabaan. Marka bal inkastoo codkun i culus yahay, Bal waxaan isku dayayaa inaan brograamadii dhex galno, maadaama qaarkood aan la sugi karin sida loogu baahan yahay. Marka haddii qof intuu soo galo channelka uu ku cusub yahay, codkayga intaan wuu dhaamaa, oo mararka qaarkood ma dhahaya codkaygaa fasiixe ama qaylo dhagaha dadka uga dhacaysa ah, laakiin saan waa un dhaamaa, say ila tahay saan waa un dhaamaa. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Walaalaha dhaho codkaaga ma maqalno, codkayga waa cod iska yara gaaban, marka ma fahana dadka dhahayane, kolley saanuu xaalkaygu yahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka shaqeeyo waa badan yihiin. Marka dhiirigelinta markay noqoto naftirkeeda waa wax muhiim ah. Ilaahay daawaha ku daree wixii dhiirigelin quseeyo. Dadaalka kale oo dhan waxaa la gaari karaa markii dhiirigelinta la fahmo. Marka dhiirigelintu waa arrinka loo yaqaano waanada. Waanana waxay ku fiican tahay in la dhageysto iyo in la qaato. Waxaa la yidhaahdaa talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo, talo waa tii Ilaahay. Marka qofka guide markuu helo oo micno fahmo ayuu nolosha oo dhan ku noqon karaa focus, ama uu nolosha dhan maaragtay raadin karaa xal, xal Allaha keeno. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa waanooyina bixiyo quseeyo nolosha iyo sidii maaragtay wax looga fahmi lahaa. Dad badanaa meesha fadhiyo, Allaha fahan noo saaro, Allaha nuur noo saaro. Dadku waxay leeyihiin ehel, waxay leeyihiin owlaad qaarkood Allaha siiyo kuwaan haysan, waxay leeyihiin walaal, waxay ayaga dareemayaan ay noqon kartaa, iyo qof u gacal ah waxay ka dareemeen. Marka mararka qaarkood waxa la raadinaa maaha wax dawo u baahan, maaha wax cunno u baahan, waa wax u baahan Allaha sahlee fahmad, understanding u baahan. Nolosha oo dhanaana taa ku tiirsan. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay bataan gabdhaha dhuudhuujinta naftooda u rabo, mararka qaarkood dad soojkooda u rabo, dad owlaaday haystaan u rabo, dad micnaha waxyaabaha adayga keeni karo. Marka qofka markuu ka shaqeeyo waanooyinka ama dhiirigelinta, waxyaabaha nolosha adeyga keeno kama marna meeshii. Qofkuu Ilaahay la garab galaayo waa ka boodi karaa, ayda ilmanimo qofku qaado oo Ilaahay kabacdi u fududeeyo uu ka dhex baxo, iyo qofkii maaragtay arrin lagu salladay waaye ama wax adi itixaana Ilaahay uu ka dulqaado oo Ilaahay nafis siiyo oo micnihii fahmo. Waxay noqotaba lama dhihi karo qof yaraa qaldami karo, Ilaahay maaragtay ha ka qabto wixii qaladahe. Lama dhihi karo qof weyn unbaa qaldamo, qofkii itixaaman waa. Marka waanooyinka mararka qaar walaalo badan ay weydiisto, ka raalli ahaada, boos looma baneeyo oo u khaasa waanooyinka oo keliya. Waa aragtay markaan soo galo cunaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa cilado dhaco, xanuunaad gabdhaha maasha Allah isla tacaalaya aada u badan. Marka ciladaha dhibaatada ay ka haysato ay tala tusaale nafaqa u raadinayaanaa badan. Maaha in waanadii la diiday ama boos loo waayey ama somehow aan loo cagjoojinaynin, maaha. It's just waqtigii baaba kooban. Haddaan qadkii soo galay, danihii kalean ku mashquulay, kabacdina waqtigaaba dhammaaday, sidii aan ku kala cararnay. Ee maaha in dadka la waaniyo oo wax loo sheego oo lala sheekaysto oo la dhiirogeliyo, Allah la garab galo noloshooda iyo qaybtay adeyg ka tabanayaane ama difficult ay ka tabanayaane. Maaha in waqti loo waayey, maaragtay in la diidan yahay, waqtigii baa ciriiri noqday. Wayna tahayna in waqtigii laga soo gooyay nafta oo loo fariisto, maadaama annaga waxaan qabanay, waxaan ka hadalno ay dhiirigelintuba ay kow ka tahay. Maama waana leyma bixiyeen haddaanan dadka waaniyeen. Annaga dhan Allahna siiyo waqti wanaagsan oo nafta ku waanino. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, waana wanaagsan afkeena Allah ka keeno, inta qaadanaysana Allaha u barakeeyo. Nolosha mid intay ka kabanayaan, wax allaala waxay ka kabanayaan Allaha u sahlo. Ilaahay markuu kuu sahlo oo kuu saqiro unbaa nolol adag laga dhex baxaa, oo markaas ay kuu noqotaa waaye aragnimo. Marka bal waa iswaaninaynaa maanta ama waanaan soo gelinaynaa qadka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad codka yaro culus ka raalli ahaada. Insha Allah kheyraan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan dadka lala hadlaayo. Ilaahay ha noo aqbala kheyrka, aamiin yaa rabbi.
Dadka loo wado waanada ama qofka dhageysta waanada, Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaan idinka codsanayaa waanooyinka soo socdo in aad u qaadataan xariga dhagaha, dhagaysataan, ama gurigaaga joog ama bannaan joog ama dariiq mar, waxay noqotaba, meel allaale meeshaad ku dhagaysanaysid waa ku waaye aragnimo. Qof walba u fariisto ee dhagaysta iska leh. Haddaad wax kala dhex baxdo, wax ka dhex fahanta aan dhehe, Allaha kuu barakeeyo. Haddaad go'aan qaadato in aad wax cilada iska daysana, go'aan rasmiya oo xasila ood u gudubto ama dhibaad ka gudubto ama khayraad u gudubtane, Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka si kal iyo laabahaan rabaa inaan waanadan u soo daayo. Fadlan qofkay qusayso, qofkii xataa iska dhageystayna qusaynin, dhibaatada laga hadlaa Ilaahay ka magangal oo shara. Waxa la weydiisanaa Ilaahay ama laysku dhiirigelinayane Ilaahay weydiiso. Haddaad haysatidna Ilaahayna kuu xifdiyo, Ilaahay bari. Waayo marka layswaaniyo waxaa fiican in Ilaahayna la baryo. Wixii dhibahoo layska waaniyana Ilaahay inuu naga dulqaado, oo Ilaahay naga xifdiyo, oo Ilaahay na mootiyo, oo wax experience oon gadaal u fiirina ay noqoto. Waxa layskugu baaqaa oo laysku waaninayana Ilaahay inuu sahlo oo saqiro, Ilaahay in la weydiistaa fiican. Marka anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu iisoo dhiibo wax ummadda islaamka ka waa maaragtay ay ka duceyso, ay ku faa'iido, oo waani ah oo lagu waaniyo. Marka wax wanaagsan markaad ummadda farto ama aad u sheegto ama aad ugu baaqdo, adigana ajirka waxbaad ku leedahay, qofka dhageystaa wax ku leh. Hal kelmad haddaa meesha ka faa'iidid, ajirkaasi xasanaadkaad adigana waxbaa ku leedahay. Naftaada haddaad la jeclaysata iyo haddaad ummadda u duceysaba. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka markaa dhageysatid waa salaan, waa isku soo noqod kale. Saacado yar la idinka maqnaa, maasha Allah, dhowr beri ma maqnayn, laakiin intaas dadee waxay ku ahayd wax dheer ama anigaba lafeyga iga walwalaay. Waa idii fiicanay, waa idiin nabad qaba, ducadiina Allah ii aqbalay, waa roonahay, alxamdulilah. Codkoo culusaan idiin adeegaya, intaas u sabra. Jazaakallaha idin leeyahay inta i dhiirigeliday, inta i filanayso, inta i sugayso, inta ii baaqday, inta ii duceysay, inta nafaqooyinka ii tilmaantay iyo wixii u roon hargabka, qudaaraha, shaaxyada, maraqyada, ducada, biyo badan, hurud, amiin, wax badanaa idigu soo caawisan. Jazaakallah. Hayahe, waa idinka filanayay. Inta aanan i haleelin dhib male, inta i haleeshay oo masajkooda isoo gaarayna si jamac oo jameeca anigan idinkugu mahadcelinaya. Jazaakallah walaalaha komanka fadhiyo. Marka kheyr Allah isiiyo. Galabta waa galab jimca, jimca mubaarak. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waanooyin insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad maaragta xariga dhagaha ku dhagaysataan, dabadeedna hadalka dhagaysataan, meeshay u socoto waanadana inaad fahantaan. I hope in la fahmo. Kheyr Allah idin siiyo. Dad badan maadaama meesha ay fadhiyaan, baahina loo qabo waxyaabaha qaarkood, iskana yar tahay qof kaa waaniyo. Ilaahay hanoo sahlo. Waalid, walaal, ehel, diris, saaxiib, rixin, dad un nagal gaceelsado oo naga waaniyo wixii dhibe. Waayo dadku dhib ma wada haysto, dadkuna dheef ma wada haystaan. Marka mar walba waxbaa dhiman. Marka waanada boos mid noo buuxiso Allah ka dhigo, midaan ku qabowno oo nafta ku dhiirigelino oo nolosha wanaageeda iyo quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo horumarkeeda aan ku aragno Allaha nooga dhigo. Aamin yaa rabbi. I love you so much saaxiibadeeda qaaliga, meel walba adduunka joogtiin waa idin salaama. Hayehe, kheyr Allah idin isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topicyada soo socdo ee waanooyinka wixii ka dambeynaya. Ilahay waxaan ka rajeynaa brograamadeeni kale inay noo soo noqdaan. Fadlan qofkay waanada anfacdo qaado, meel dhigo, laga yaaba inaa mar kale dhegaysataan insha Allahu kheyr. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.